Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno nooca gantaalka ee ay Bakistan tijaabintiisa ku beegtay munaasabadii caleemasaarka Joe Biden. Waase maxay dareenka ay Bakistan ka qabtaa istaraatiijiyadda amni ee xukuumadda cusub ee Maraykanka? Maxayse tahay ahmiyadda ay Islaamabad u leedahay mustaqbalka amniga Maraykanka? Barnaamijka ayaynu sidoo kale ku soo bandhigaynaa sida ay Bakistan u noqotay dowlad ay kala jiidanayaan waddamada doonaya inay caalamka hogaamiyaan, Shiinaha ama Maraykanka. Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Bakistan ayaa samaysay Arbacadii tijaabada gantaalkeeda cusub ee Shahiin 3, kaasoo ah gantaal balastika ah oo gaadhi kara masaafo dhan 2750 kilomitir, awoodna u leh inuu qaado madaxyada nukliyeerka. Taliska guud ee ciidamada Bakistan waxa ay sheegeen in tijaabada gantaalkan looga dan lahaa arrimo la xidhiidha nashqadaha kala duwan ee saanada gantaalaha ee dalkaasi, iyadoo ay tijaabinta gantaalka goobjoog ka ahaayeen inta badan taliyayaasha sare ee militariga Bakistan iyo madaxda wakaaladda saynisyahanada Bakistan ee loo yaqaano NESCOM. Taliyaha guud ee ciidamada Bakistan, Jenaraal Nadiim Raza, waxa uu ugu hambeliyeeyey saynisyahanada iyo injineerada sida ay u dhacday tijaabadii lagu guulaystay, waxaana uu caddeeyey in Bakistan ay doonayso nabad ku wada noolaashaha gobolka, awooddeeda istaraatiijiyadeedna ay tahay in laga hortago gardarro kasta oo ka dhana madax bannaanida Bakistan. Madaxweynaha Bakistan Caarif Alvi iyo ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa iyaguna sidoo kale waxay u hambaliyeeyeen saynisyahanada iyo injineerada hawsha guulaysatay ee tijaabada gantaalkaasi. Khubarada militariga caalamiga ah qaarkood oo faallooyin ka bixiyey gantaalkan cusub ee Bakistan ayaa caddeeyey in gantaalka Shahiin 3 uu Bakistan siin doono cudud militari oo dheeraada, cududaas oo ka dhan ah cadowgeeda, qaybna ka qaadan doono isu dheelitirnaantii awoodeed ee gobolka, isu dheelitirnaanta oo sii xoojin doonta xasiloonida istaraatiijiyadeed ee mandaqada Koonfurta Aasiya. Gantaalka Shahiin 3 oo ilaa shan jeer horumarino kala duwan lagu soo sameeyey ayaa markii hore waxaa loogu waday inuu noqdo gantaal dayax gacmeeda, laakiin markii dambe waxaa loo bedelay saanad dhanka hubkaa. Shahiid Rasa oo ka faallooda arrimaha difaaca ayaa u sheegay wargeyska Gulf News ee ka soo baxa Boqortooyada Sacuudiga in gantaalku dhammaystiray tijaabooyinkiisii oo tii ugu horreysay la mariyey sanadkii 2015, tijaabadiisii labaadna ay tahay tan haatan ee dhacday Janawari 20-keedii 2021, iyadoo muddadaa wax ka beddello kala duwan lagu sameeyey tiknolojiyadda dhulka taalla ee gantaalka laga rido. Waana gantaalka qaadi kara madaxyo badan oo nukliyara, bartilmaameedyo kala duwanna iskumar duqayn kara, kaasoo awood u leh inuu ka baxsado inta badan gantaalaha balaastikada ah ee difaaca. Waana gantaalka ay Bakistan tijaabintiisa ku beegtay xilligii ay dhacaysay munaasabaddii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa gabadha Kamala Harris, munaasabadda oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Mike Pence, oo isagu maalin ka hor munaasabadda taliska guud ee militariga Maraykanka kula sii dardaarmay in amniga qaran ee dalka Maraykanku si weyn ugu xidhan yahay gacan ku qabashada dowladda Bakistan iyo militarigeeda, dardaaranka oo la filayo inuu madaxweynaha cusubna u gudbiyey. Haddii haddaba aynu si gaara u eegno sababaha dhalin kara dareenkan amni ee Maraykanka ee ku aadan dalka Bakistan, ayaa ugu horreyn dowladda Bakistan waxay tahay dowladda keliya ee Islaama ee haysata hubka nukliyeerka, taasoo cadaadisyo badan lagu saaray si ay uga takhalusto hubkeeda oo dhaqaale ahaana cidhiidhi la geliyey. Xukuumaddii Taraamna ay joojisay kaalmadii dhaqaale ee Maraykanku sii jireen militariga Bakistan. Waddamada Carabta qaarkood oo deymo dhanka tamarta ah siin jirayna ay deymihiina ka joojiyeen, kuwo ay ku lahaayeenna ka dalbadeen inay iska bixiso. Intii cadaadiskaa lagu hayeyna loo fasaxay Hindiya inay qaybtii gobolka Kaashmiir ka mid ahayd ee ay maamulaysay ay ka qaaddo ismaamul hoosaadkii golaha amnigu u ansixiyey, oo ay Hindiya maamulka gobolkaa hoosgeysay dowladda dhexe ee magaalada New Delhi. Waxyaabaha Bakistan loo cadaadinayeyna waxaa qayb ka ahayd inaanay dhaqaale ahaan diyaar u noqon dagaal ay ka gasho gobolka Kaashmiir. Laakiin saamaynta ay arrintaasi la yeelanayso xidhiirka Bakistan iyo Maraykanku waa iyagoo Maraykanku doonaya inay Hindiyana ka horgeeyaan dowladda Shiinaha oo khatarta ugu weyn ee amni iyo siyaasadeed ku haysa imbaraadoriyaddii Maraykanka ee caalamka.
Maraykanku waxay ugu horreyn ka warwarsan yihiin in tiknolojiyadda dhanka difaaca ee dalka Bakistan ay si fudud ugu gudbi karto dalalka Islaamka qaarkood sida Indonesiya, Maleysiya, Turkiga, Iiraan iyo Aljeeriya, tiknolojiyadda oo ay ugu khatarsan yihiin hubka nukliyeerka iyo barnaamijkeeda gantaaluhu, iyadoo warwarkaasi aanu haysan oo keliya Maraykanka ee ay dalalka Midowga Yurubna la wadaagaan, iyadoo haddii ay macluumaadka farsamo iyo horumarineed ee hubka Bakistan gacmaha u galo dalalka Islaamka qaarkood uu khatarta ugu weyn ku keenayo Israa'iil oo ay ilaalinta amnigeeda qaabilsan yihiin Maraykanku. Waana xilli munaasabadda tijaabinta gantaalkeeda ridada dheer ay Bakistan ku casuumtay saraakiil militari iyo khubaro saynisyahanaa oo ka kala socday waddamada Turkiga iyo Asarbajaan, labadaa waddan oo Islaamabad kula jira heshiisyo dhanka difaaca ah, sida ay baahisay saxaafadda dalka Gariigu. Aragtida labaad ayaa ah in Maraykanku u arkaan Bakistan nusdambeedka difaac ee dhiirigelin kara yegleelitaanka isbaahaysi dhan kasta oo ay yeeshaan waddamada afka Turkiga lagaga hadlo, oo ay xubno ka noqonayaan waddamada dhaqaalaha leh ee Turkiga iyo Asarbajaan oo kale, waddamada oo ku tala jira inay magacooda Turkumaanka u soo nooleeyaan sida Midowda Yurub oo kale ama Midowda Afrika oo kale amaba xitaa Jaamacadda Carabta, inkastoo aanay Jaamacadda Carabtu magacaa waxba u dheerayn oo aanay dunida ku lahayn saamayn siyaasadeed iyo mid militari toonna. Aragtida kale ayaa ah in Maraykanku Bakistan u arkaan marinka uu Shiinuhu u soo maraya caalamka intiisa kale, oo xidhiidh wanaagsanina uu Islaamabad iyo Bijiin ka dhexeeyo, oo marka uu Shiinuhu ka soo gudbo xuduuddiisa uu soo gelayo Bakistan, maadaama aanu Hindiya soo dhex marayn, oo xitaa dariiqiisa xariirta ee uu 100-ka dowladood sii marinayo ilaa uu ka gaadhsiiyo caasimadda Ingiriiska ee London uu yahay dariiq ka soo tallaaba dhulka Bakistan, iyadoo Bakistan ka shaqaysay hagaajinta xidhiidhka Shiinaha iyo waddamada Aasiyada Dhexe iyo Koonfurta Qowqaaska, oo xitaa dowladdii Turkiga ee reer Yurub iyo Naataba ka tirsanayd ay Bakistan u sii jiidayso dhanka Shiinaha, oo ay haatan ka shaqaysiiyeen khadka tareenka baayac mushtare isku xidha Istanbul iyo Bijiin. Arrimaha iyo kuwo kale dartood ayaa Maraykanka oo sidoo kale ka dharigsan suurtagalnimada in Shiinuhu kala wareego hogaaminta caalamka, laakiin aan isagu weli si rasmiya isu dhiibin, oo isku dayaya inay ugu yaraan xilligaa carshigoodu dhacayo sii muddo dheereeyaan, ayaa Washington waxaa lama huraan ay u aragtaa in Bakistan laga soo saaro xerada Shiinaha oo iyada lafteeda laga horgeeyo, si lamida sida Hindiya looga horgeeyey Shiinaha. Bakistan dhankeeda waxaa jira ujeedooyin ay ka leedahay tijaabinta gantaalkan ay xilligan ku soo beegtay, kaasoo sida aynu sheegnay ay ku martigelisay saraakiil militari iyo saynisyahano ka socday waddamada Turkiga iyo Asarbajaan. Ujeedooyinka gaarka ah waxaa ugu horreeya inay muujiso mowqifka ay taagan tahay iyo inaanay u dabcin cadaadisyadii la saaray ee kala duwanaa, diyaarna ay u tahay inay cududeeda militari kaga bixi karto cidhiidhiga la saarayo, oo ay teknolojiyadeeda difaacna kaga qayb qaadanayso isbedelada juquraafi siyaasadeed ee caalamka ka socda. Waana dhaqaaqa ay ku dalbanaysaa in la helo isfaham ku saabsan inaan Kaashmiir la siinin Hindiya. Waana xilli ay sannadihii 2020 madaxyadeeda nukliyeerka gaadhsiisay ilaa 350 madax, tiradaa oo markii hore qorshaha Bakistaan ahaa inay gaadho sannadka 2025, laakiin gacan dhaqaale oo ay Turkiga ka geysteen iyo mid farsamo oo ay Shiinaha ay bixiyeen waxay suuragelisay in Bakistaan madaxyadeeda nukliyeerka gaadhsiiyaan tiradaa xilli ka horreeya wakhtigii loo qorsheeyey. Waana madaxyada ama nukliyera ama nukliyar qaadi kara ama wakhti kooban si uun looga dhigi karo madaxya nukliyara, iyadoo ay lama huraan tahay inaynu halkan ku xusno in aasaaskii hore ee hubka nukliyeerka Bakistan ay gacan ballaadhan oo dhaqaale ku lahayd Boqortooyada Sacuudigu, laakiin waxan dambe ee Turkigu dhaqaale ahaan kaga qayb qaatay ay tahay sii horumarinta hubka iyo sii kordhinta tiradiisa.
Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleeloo cududda iyo xooggii hub caddaanu haysto laysaga cabsiiyiyo, culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankii cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararoo weli way cakirantee. Cadaab iyo jannaalow, ciirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimatee dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, risa cayimihiiyow, ciddi wuu rabo u buuxshow, calaacalaha taagnay caafimaad sareecana nagu caymi eebow.